Qaar ka mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyaga oo labasan dariiskii ciidanka qaranka Soomaaliyeed, qoryahana ee meel u yaalaan, waxa ay ka mid noqdeen dad u dabaaldegaya calin qabiil iyo maalin gaar u ah. Sannadihii dambe waxaa hoos u dhacayay xamaasadda, xiisaha iyo hilowga ee dadka Soomaaliyeed u qabaan calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana xoogaysanayay loolanka iyo tartanka bulshada dhexdeeda ah ee dabaaldegyada calamada maamul goboleedyada. Waa ay ka soo daadegtay, haddana waxaa lagu baratamayaa dabaaldega calamada qabaa'ilka, ama beel walba waxay samaysatay calan u gaar ah. Beeluhu way dabaaldegi karaan, way xusi karaan, inkastoo ayada xataa wax fiican ay ahayn oo ay tahay dadka Soomaaliyeed in calanka Soomaaliya oo ka dhexeeyo loo dabaaldego. Laakiin waxaa arrintu kasii dartay markii rag ka mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ku libasan dareeskii ciidamada, qorihiina ay meel u yaalaan, ay xafladi tageen, kadibna ay ka qayb noqdeen dadkii dabaaldegaya, iyagoo libiskii ciidanka xiran oo calanka buluugga ah ee Soomaaliyeedna garabka ugu xiran yahay, ayay qabiil u dhaanteeyeen ama hees u qaadeen. Waxay ahayd ama qurux badnaan lahayd inay dareeska ciidan dhigaan, iyagoo shacaba tagaan, hubkana iska soo dhigaan, dabadeedna ay ka mid noqdaan dadka u dabaaldegaya maalinta qabiilkaasi u gaarka ah. Laakiin ayaga oo libisan tuutihii qaranka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaalida oo dhan loogu adeegayay, calankii Soomaaliya u xiran yahay, inay xaflad qabiil tageen, muuqaale iska soo duubeen, kuna gaardiyeen, ayay dad badan oo Soomaaliya uga falceliyeen wax aada u xun oo aan dowladnimada, sharafka dharka ay gashan yihiin iyo waxa loo dhaariyaba aan ka turjumaynin. Bulshada Soomaalida tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii waxay noqonayeen deegaan ama qabiil, waxayna u dagaalamayeen jufo jufo iyo beelbeel, iyagoo samaysanaya deegaano u gaara, taasoo sababtay in markii dambe maamul goboleedyo nidaam qabiil ku dhisan la sameeyey. Beelaha qaar ay u arkay inay ku dulman yihiin maamul goboleedyadaas ayaa ayagiina waxay kasii tageen calamadii maamul goboleedyada, waxayna samaysteen calamo u gaar ah oo beesha lagu yaqaano, maalin u gaara oo loo dabaaldego, qaarkoodna heese u gaara ayayba samaysteen. Tani waxay ka turjumaysaa wacyigelin la-aanta bulshada dhexdeeda ah iyo kaalintii dowladnimada, qabaa'ilka ama odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadkii waxgaradka ah ee bulshada Soomaaliyeed inaysan qayb ka ahayn ama kaalintoodii maqanta. Waxaaba dhacday in meelaha qaar odayaashii dhaqanka beelaha oo ay dadka Soomaaliyeed inay isku hayaan oo qabiilku ka fogeeyaan inayba ka mid noqdeen dabaaldegyada. Dhallinyarada aqoon-yahanka ayaa sidoo kale ku milmaya, waxaana halkan ka soo socda khatar weyn haddii dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugin.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Maanta oo aan marayno 2025 oo toddobaadkan dhexdiisa xafladda Muqdisho ay ka qabsoontay, waxaan arkaynaa rag ku libisan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dariskoodii oo ahayd bulshada Soomaaliyeed inay u sinaadaan, ilaaliyaan, inay qabiilka u dabaaldegayaan iyagoo dariska ciidanka gashan. Haddii sidaan ay sii ahaatana, xaaladdu waxay noqon doontaa meel ka xun oo ka adag. Soomaaliya 2025 iyo wixii ka dambeeyo waxay dad badan rajo ka qabaan inay kasoo kabanayso burburkii dowladnimada, amni daradii iyo sidoo kale isdiidooyinkii siyaasadeed ee xoogga lahaa, iyo sidoo kale in dalkan oo u jihaysanayo dhaba horumar. Laakiin meelaha qaar weli waxaa ka muuqanaya inay u baahan tahay dadka in la toosiyo iyo in la wacyigeliyo. Nidaamka 4.5 oo ay Soomaalidu siyaasadda ku qaadato ama wax ku qaybsato ayaa qayb ka ah waxyaabaha bulshada isku diraya oo sii kala fogeynaya. Nidaamyada maamul goboleedyada ayaa qayb ka ah khilaafyada dowladda iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta dhexdooda ayaa sidoo kale abuura xiisado qabiil iyo kacdoon dadweyne oo xoog leh. Haddana waxaaba muuqanaysa dadkii dowladda ku jira iyo dadkii bulshada wax u sheegi lahaa ee fanka inay qayb ka noqdeen qabiilka hurintiisa iyo iska horkeenidda bulshada. Aragtidaada qaybtoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir oo ka mid noqo dadka nagu xiran si aad u heshid wararka ugu horeeya ee Soomaaliya iyo dunidaba.